Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kiliibkan kooban waxaan kaga hadlayaa xaaladda murugada leh ee gobolka Sanaag Bari ka jirta baan magaranaysaa isdul taagi doonaa. Sida aynu wada ognahay, muddo 6 bilood ka hor ah ayaa dadkii reer Sanaag ee waxa weeye hartigii Ceergaabo deganaa laga soo qaxiyey deegaamadoodii, guryahoodii iyo beerahoodii iyo hantidoodii intaba. Intaas waxa weeye shacabkaasi waxa ay dhowrayeen hil bay dhowrayeen, dhaqankooday eegayeen, dhallinyaradooday eegayeen, waxa weeye ningarboodkooday eegayeen, bulshadooday eegayeen. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa, waxa ay joogeen dabaysha iyo dhaxanta iyo geedaha hoostooda bay ku sugnaayeen muddadaa 6da bilood ah. Markii ay waayeen wax soo dhaqaaqa, waxa maanta laga daba keenay waynu arkaynaa imtixaanaadkii goonigoosiga uu carruurtii soo qaxday ee Ceergaabo laga soo qaxiyey iyo kuwii deegaamada kale ee gobolka Sanaag oo dhan la wada gaadhsiiyey, oo maamulkii Puntland uu arkayo, oo maamulkii Maakhir uu arkayo, oo dhaqankii ay arkayaan, oo cid waliba ay u jeedo. Arrintaasi waa dil bay ku tahay waxa weeye maxaa ku dhahay dhammaan dadka reer magaranaysaa Maakhir oo dhan, yar iyo weyn, dhalinyaro iyo waayeel, gaar ahaan dadka laga soo qaxiyey waxa weeye guryahoodii. Waxa weeye maxaa ku dhahda, waxay dhowr siyoodba dil bay u tahay. Kow, mabaadi'da ay wataan waa mabaadi' ka soo horjeeda midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye maxaa ku dhahday wax ahaanshaha sharafka ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye iyo diinta Islaamkaba. Mabaadi' ka soo horjeeda ayay goonigoosigu ay qaateen, waa ay ugu adeegayaan gumaysigiisaan cadaalaha ahaa ee waddamada kusoo duulay waxa weeye Islaamka ee mar dhul badan qabsaday, oo waxa weeye maxaa ku dhahday ay beeshan reer Maakhir halgan dheer la galeen Suldaan Maxamuud Cali Shire, Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiye. Waxaynu ogeyn halgankii uu la galay heerarkiisii kala duwanaa, ilaa markii dambe uu xabsi u galay oo dalka laga masaafuriyey. Maanta waxa weeye Suldaan Siciid baa jooga, Cabdisalaam baa booskiisii jooga oo muddo dheer ay dadkaasi eegayeen. Waxaa jooga salaadiin kalea joogta, dhallinyaradii jamaahiirtii baa joogta gobolka Sanaag. Waxaa jooga waxa weeye dhammaan shacabkii reer Sanaag oo dhan baa jooga. Maamulka Puntland oo ay magaranaysaa sheegtaan inay ka tirsan yihiin baa jooga, maamulkii Maakhir baa jooga oo dhisan. Waxaan aada maaragtay maxaa kule iga fajiciyey intaa oo dhan oo jirta in waxa weeye iyadoo shalayto sidaa loo soo qaxiyey dadka oo loo soo ihaanaystay oo guryahoodii la isku sawirayey, in maantana waxa weeye maxaa kule imtixaankii goonigoosiga ahaa ee gumaysi kalkaalka ahaa ee geyiga Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey, ee ummadda Soomaaliyeed lagu kala qaybinayey, ee cadowga loogu adeegayey, in waxa weeye imtixaankii loo kala keeno gobolka Sanaag oo dhan uu ka hirgalo. Arrintaasi waa arrin maaragtay runtii iga degi weyday. Haddaba waxaan leeyahay, alaysa lakum rajulu rashiid? War ka kaca fadhiga baan leeyahay, war isdaba qabta baan leeyahay, war waxa weeye ha idiin noqoto. Waxa weeye ma garanaysaa, runtii ma arko wax ma garanaysaa, runtii ma garanaysaa wax lagu lasii eegto ma arko, oo qof damiir leh eegto dhallinyaradii gabdhihii jamaahiirta ahaa iyo dhallinyarada jamaahiirta ah iyo kuwa imtixaanka gelaya u fadhiisanaya dhammaantiin, iyo kuwa keenaya iyo kuwa daawanaya, dhammaantiinba eedaysanayaal baa tihiin. Waxa weeye maxaan ku leedahay, ka kaca fadhiga. Siyaabo badan baad eedaysanayaal ku tihiin. Kow, dadkiinii baa lasoo barakiciyey, waad ogeydeen. Waxa weeye maxaan ku leedahay, waxaa laga daba keenay kuwii soo barakiciyey ayaa ma garanaysa maxaa ku leedahay duruustoodii iyo cashiradoodii ku imtixaamaya dadkii ay soo barakiciyeen. Waa ihaano. Ta kale waxa weeye gumaysi kalkaal kala goynaya ummadda Soomaaliyeed oo harti kala qaybinaya oo Soomaali weyn kala qaybinaya oo islaamkii googoynaya oo cadow ugu shaqaynaya ayaa waxa weeye maxaa ku leedahay danihiisa ka fushanaya gobolka Sanaag. Waa ayaan darro weyn weeye. Waxaa oo dhan oo ishuwan runtii wax la aqbali kara maaha. Ilaahayna ha idinku duwo baan idin leeyahay, Rabbiga weyne waaxidka ah. Barnaamijyadana waan soo celin doonaa insha Allah bidnillahi kariim. Reer Sanaag guud ahaan oo dhan waad hurdaan, ummadda Soomaaliyeedna way idinla xisaabtami doontaa insha Allah bidnillahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.